Waxyaalo raba inaan ka dabageeyo. Horta today waa very very sad day Minneapolis. Waxa dhacay iyo sida beenta loo sheegay, ani horta waa naxay. Meeshaan ku yaabaana fadhiyaa. Ayadoo kamerad jirto aynan isdhehaynin dee intaasoo footage baa laga sameeyey ayay been ka samaysteen. So madaxweynihiina wuxuu noqday dee ani am shocked inay adduunka 2026 oo jirto oo kamerad qof walba duubayo in ay dhihi karaan oo gaari baana dardaray. So that itself, it shows you meesha levelkay marayaan to achieve meesha oo maaragtay goalkooda. Imagine haddii maanta gabadhaas meel mugdi lagu heli lahaa. Imagine anagoo haddii meel mugdina lagu helo mise waayeel meel mugdi lagu helo. Dadkan waa goons, waxa waaye waa gangsters. They don't care about sharci iyo waxaan annagaa naloo qurqurxinaya ma ahee. It shows dadkan intii miir kale eed intii nolosha ka dhacday, almost $100,000 iyo bonus iyo balaayo la siiyey. And I wanted to show you guys and sheeko yar oo hadda nin oo waxaa jira oo gabar gabdho Soomaaliya harass gareynaya, asagana Afrikana, and he's wuxuu haystaa track record of farxumeen, cunug yar uu farxumeeyey, gabdho oo uu duuduubaya igoo ogeen, and then wuxuu soo dhigaya social media hiisa. I'll show you guys his picture. What else? Yeah, okay, so I guess tomorrow school ma jiro and ciyaala loo imaado Roosevelt High School. So for that reason waxaa la week inta ka hartay labada beri ka hartay Minneapolis ma jiro school. So I would personally say in Somalia wax badan baa dad waxaa jira weli aaminsan de and gaalada waa cadow iyo gaalada waa sidan. Gaalada gabadhana ku jirta, just people like her. So diinta we might be different, but qofka maaragtay dhiigiisa iyo dadaalkiisa maaragtay ku muujiya, you have to be there for the maalintooda, ma fahantay? Xilligii Ilaahay u qoran bay dhimatay, but we have to show that we appreciate people like her iyo dadka hadda ilaa hadda mirdhowa Minneapolis ka imaado weli ambulances qaqeylinaya. I don't know, dad badanaa banaanka jira. The other thingna waxa waaye maanta waxaa la qabtay nin oo looga shakiyay inuu yahay Proud Boy. So sheekada waxay maraysaa in oo sawir xun, like propagandada waa is kind of crazy. So gabadha markii la dilay, nin baa wuxuu intuu isku soo qaada calan ayuu gubay, calanka Maraykankuu gubay. Markaas wuxuu u tegay dadkii oo murgeysan u tegay, sawiraa laga qaaday, Fox News aa la carareen. Oh, the leftists waa dad xun, Maraykankii saas u necab yihiin, immigrants u jecel yihiin. Xanaaqay xanaaqeen gabadha la dilay waxaa waaye Maraykanka calankooday gubeen. Qof walbana wuu ogyahay Maraykanka jooga, if you burn a flag, guys, waa xaalad culus waaye. Like especially dad badan baa jug soo kacaysaa, especially the veterans or anybody who has ties to the military. So for that reason, ani waxaan idin leeyahay, please stay safe. Weli I personally think George Floyd part two aa soo socota. And so qof walba hadduu isxil saari karo maamooyinka dadka yaryar, we got this, it's okay. Wax wixii Ilaah noo qoran ugu dhacaya, no problem, everybody wuu taxadarayaa. But the vulnerable adult iyo maaragtay dadka oo baahida gaarka leh, those are the people aniga aad iyo aad uga walwalsanahay. Haddii oo dadka communityga haddii ay maaragtay xitaa posters iyo xaashiyo samayn karaan, just telling them, xaaladda waa kulushahay, if you need anything, we just need to organize. Haddaan resource center samaysan karno, hotline samaysan karno, something, just those people say banaanka oo baryahan iskaga ilaaliyaan. If we can do deliveries, whatever it takes, I don't know. I'm willing to volunteer. I don't know wixii la sameynayo, but waxaa ka wadaa ani waxaan ka baqayaa gaalada hadda madaxa isla geli rabaan, and the left and the right, and kuwii right-kana way soo socdaan, and March 17, January 17th ka lagu qiyaasayay. But hadda shalay ninka calanka gubay dadkiyaa ka daba ordeen, ma ogtahay? Waxay ku dhaheen, "Niyo, maxaa calanka u gubtay? This doesn't represent us. Gabadha waa ka xanaaqsanay in la dilay. It doesn't represent us." Wuu baqay, wuu u aamusay. So dadka way uga shakiyeen inuu Proud Boy yahay oo xilli ciyow imaaday. So magaalada way qasmi rabtaa. So qof walba oo waayeel haysta, around them, neighborhoodkaaga, and haddaa communityga, whatever you can do to help the elders iyo dadka yaryar Iyo dadka Ingiriiska fahansaneen, whatever, we need to, dadkeenana waa inaan, we have to be more active more than ever, because sheekada hadday qaraxdo and people are outside, it's gonna be really bad. Yeah, so it's kind of scary, but yeah, that's all I have for now. Sawirka idin tusaya and ninka oo gabadhaha duduubaya. Let me show you guys this guy. He's a predator. Waxa waaye nin oo lagu soo qabtay inuu gabdho fara xumeeyey. Gabdha Soomaali ma ahaba qofbu. Okay, ninka waxaa la dhahaa King J Hollywood. And ilaa hadda accountkiisa waa active. Haddaa waa shamsi ku qaadi kartay, it would be better. But and gabdhahan uu ka duuduubaya ayagoona waxna ogeyn, like secretly. Wuxuu iska dhigaa inuu haysto accent oo luuqadda African strong accent. Waxyaaluhu iska weydiinayaa and gabdhihiina si daacaday uga jawaabaya. Ani gabadhan gaari ku jirto waaba I felt really bad. So ilmihiinana bara, you don't have to answer to these people. Like dadkan strangerka lala sheekeysanayo, waa idin baryayaa. Xili xunaan ku jirnaa gabdhihiina. I know we're strong, powerful women, but marmar waxaa jirta in la isgaabiyaa fiican. Albaabkaaga xiro and that's it. You don't need to answer these questions. Ninkan su'aalaha u dheerdheereeyey, "Oh, can you do this? Can you help me?" Ba ba ba. He's accusing them of stealing marmar qaarkood. And TikTokkiisana uu ka sheegay and gabar 15 jir ka hooseysa ayuu kufsaday. So
Kufsade 15 jir ma idhaahdan?
Ha, 15 jir gabar ka yar ayuu kufsaday. And waxaa idiin soo saari rabay, give me one second.
Magaciisana u qor, dadkan ha ku yaacaan.
Okay, meeye waa aniga waa iga dhumay. Aawe oo waa maqla hadda soo noqda. Aawe ninka itusa wejigiisa. Bismillaahi raxmaan. ISIS baa ma kufsi dhaadkan ba Fardowsa boqoradda waa ku salaamay oo. Adeerta macaan. Gabdhahayga Allah ma gabar suraad joogta waa waree.
Caawa dhiiggeyga aad u kacsan walaa.
Ayayay.
Asalaamu calaykum.
Habo.
Calaykum Habri.
Raali ahaa Taleefankan ka fogaaye.
Haba, waa idiin soo saaraya, waa idiin soo saaraya sawir weyn ba hadda waxaa la dhahaa King J Hollywood, King J Hollywood. Gabdhahanuu secretly u duuduubay cajaladaha, xataa storygeyga xitaa hadaa ku dhufatid gabdhahan wiila cajalad, laba wiila cajalad kusoo sameeyay Soomaali, ilaa kheyra siiyo. Si hoos hoos u duubaya, markaasuu wuxuu soo gelinayaa meesha. TikTokiisa ku kala kacsanaya, ayagana si daacaday u jawaabayaan, waxna may qaldin ba. Markii aa lasoo ogaaday dee inuu ninkan wax kufsado, uu tracker uu criminal yahay, dee waa garan kartaa.
Okay, ninka Madowga miya?
Ha, habo.
Afrikaanka.
Ha, nin Afrikaan wuxuu leeyahay, "Hey, my sister."
Waan arkay oo suuqa waan arkay. Yes.
Yep.
Keep going.
He's using a fake accent. Oh, you want to help me? Eh, eh. Like hadalkiisaa ku wareere. So gabdhahan daacad waaye, way iska aamusan yihiin. They're just like, "Oh, maxaa rabtaa? What are you saying? Oh my God." Cabaar hadalkuu jiijiidaya. But asaga muhiimadiisa waxaa waa inuu duubo gabdhahan si secretly, and especially midka gaarigan iyo gabadhan targetka ka shaqeysa, iyo hadhowdiina wuxuu soo dhigaa in TikTokkiisa. But he's a known and predator. Waa kuwa oo lagu qiray inuu gabdho yar kufsaday. Xitaa TikTokiisa cajilad waxaa jirta uu qiranayo, uu leeyahay 15 jir ee ka hooseysa mana ogeen and penetration ma dhicin, so like, what's the big deal? Wiila isla doodayaan ee wuxuu ku leeyahay and wiilasha Soomaalida waxbay dilaan, so haddaan wax dili lahaa iyo haddaan wax kufsado, isn't it the same felony? Felony sooma isla ahaa? So waa dee qof kufsiga caadaystay, you know what I'm saying? So gabdhihii Soomaali Ilaahay unbaa og wuxuu ka rabay, but hadda sheekadiisa way qaraxday and Ilaah khayr siiyo. Qol waxaa ka arkay Facebook, Shack Corner la dhaho.
And so way daba galeen dee uu ninka waxay magaciisa dhan ay soo heheleen and they realize inuu predator yahay. So alxamdulilah, gabdhaha wax ma soo gaarin, but is ilaaliya gabdho. Wallahi bilaa ani caloosha ay xanuuntay inta saacay la hadlaayaan. Waxaa adi dhan waxaa noqonaysaa nervous, like you're jaraca ku galaysa, why they giving him this much time? Gabdho yaryar oo innocent waaye, but please, ilmaheena la sheekeysano when it comes to like caawinta. I know Soomaaliya u nahay, Afrikaana arkeena, qof Muslina arkeena, we so kind, we so humble, but humble iyo kindness waxay noo taraysa ma jirto at this point. Gabaraa tahay, albaabkaaga xiro. Just close your door. Hey, what do you want? Call the police. You need something, go inside the Target. Target ka sheekay. Hey, you need something, ma aqaani, supervisor kayga la hadal. Simple as that. This whole gabadha gaariga, wallahi, it was very wax badan ma isdhaafsanin, but it was just your mind goes places, maskaxdaada meel xunxun ay gelaysaa markaa ogaato, especially the fact that he's a predator. But alhamdulillah, ilaha badbaadiyey. When it comes to maxaa kale, daycarekii oo waxaa xasuusatiin Quality Learning Center waa la xiray. Maantaa la xiray, albaabyada laiskugu qabta.
Leaning miya leaning?
Thank you, thank you.